Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan rabaa in aan salaamo bahda SNTV, shaqaalaha, madaxda, dhammaan inta SNTV ku howlan hawsha shacbiga ay u hayaan waa salaameynaa. Hawada waxaan u marinaynaa shacbiga Soomaaliyeed sidoo kale salaamtaas lamid ah. Maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno shir ay isugu yimaadeen axsaabta siyaasadda dalka oo tiradoodu gaarayso ilaa 55 xisbi, kuwaasoo ku tashanayay ama iska wareystay doorka ay axsaabta ku leeyihiin dagaalka dalku ku jiro iyo taakulaynta abaaraha dadka liita ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxayna xisbiyadu dood iyo falanqeyn kadib isku afgarteen in ay sameeyaan ama abuuraan guddiyo ka howlgala xagga maaliyadda, guddi ka howlgala xagga wacyigelinta bulshada, guddi ka howlgala xiriirka dibadda iyo afhayeen arrintaas, yacni maaragtay, wixii hawshaas qabsoonta ama xisbiyada u qabsooma la wadaaga miidiyaha. Sidoo kale waxaa la sameeyey xoghaye xiriirka axsaabta iyo dowladda qaabilsan. Waxaan kaloo yacni maaragtay hadda ku tala jirnaa in aan haweenka iyo qurbo joogta inta labadaba aan yacni maaragtay guddiyo iyagana u magacowno. Waxaan maanta laga bilaabo diyaar u nahay, haddii axsaabta aan nahay, in aan hiil iyo hooba la garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ku jira. Waxaan kaloo diyaar u nahay in aan taakulayno ama aan soo ururino wixii qaraamaad ah oo lagu taakulaynayo dadka abaaruhu ku habsadeen. Waxaan mar kasta nahay annagu axsaab siyaasadeed, waxaana na hogaamisa hadba waddanku marxaladda uu marayo. Waxaan maanta diyaar u nahay in aan dagaalka barbarkeenna ka galno, in aan yacni maaragtay qoryaha qaadano, in aan Shabaab laga sifeeyo waddanka inaan u istaagno, maadaama aan nahay axsaab siyaasadeed. Doorasho qof iyo coda ayaan u samaysannahay. Inta Shabaab ay jiraanna taasi waxa weeye laguma hamin karo. Marka waxaan go'aansanay in aan arrintaas qayb ka noqonno. Shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qurbo joogta, haweenka, xisbiyada, dhammaan mid kasta waxaan kusoo qori doonaa qaaraamaad iyo lacag yacni maaragtay aan ugu talagalnay in ciidamadana lagu garab istaago, dadka abaaruhu halakeeyeenna aan maaragtay qayb ka siino, insha Allahu tacaala. Doorka axsaabtu ay ku leeyihiin hawshaas dalka ka taagan ee labada qodob ah waxaad arki doontiin dhowaan iyadoo meel fiican maraysa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.